Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Marxaladaha ayaan ka sheekayn doonaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay. Kusoo dhowaada warbaahinta SMC meel walbood adduunyada ka joogtaan, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn. Qodobada aanu kusoo qaadan doonno mid iyo laba haddaan ku hormarno, madaxweynaha Soomaaliya iyo Ingiriiska, iyo waxaanu eegi doonaa dagaalkii ugu dambeeyey ee ma arkayse Shabeellada Hoose maantay daqiiqada ka hor dhacay, iyo qodobo soo hoosgeli doona. Sheebow sheegowna waan ka hadli doonaa. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu weerar ku soo qaaday ciidamadii deganaa Jasiira ee barta kontaroolka u yaalay gobolka Shabeellaha Hoose, xuduudda uu kala wadaago gobolka Banaadir. Ciidanka weerarka soo qaaday waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta gobolka Banaadir ee Macalin Mahdi oo u dhashay beesha Habargidir, weliba Saleebaan reer Faarax Rooble Dashame ayaa weerarka soo qaaday. Madaalana dabcan waa uu ku jiraa. Tani waxay qeyb ka tahay in ma arkayse dagaal lagula jiro dadka ka soo jeeda Shabeellada Hoose guud ahaan statekan Mayland. Ayaan dhoweyd ayaa ciidamo aada u xooggan, astaantoodu ay ka muuqato calanka ay wataan stateka, waxa ay ma arkayse bar control oo dawli ah ay dhigteen xuduudda gobolka Banaadir iyo xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose si ay u sugaan amniga xuduuddooda ee statekan Mayland uu madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Laakiin middaasi waxaad moodaa in ay u cuntami weyday dadka hanka ka leh qabsashada ama doonaya in ay la wareegaan dhulka Digil iyo Mirifle iyo inta la degan ee webiyada barwaaqada ay ku barteen 30kii sano ee ugu dambeeyeyna dadka qaarkii webiga laga iibin jiray. Haddaba Madaale waa kuma? Madaale mucaaradka markuu jiray ee dowladda Farmaajo ay joogtay, shirkii Mudulood intuu yimaaday ayuu wuxuu ka yidhi 70% gobolka Shabeellaha Hoose annaga ayaa iska leh. Rag fara badan oo hadda Damuljadiid ah ayaa xilligaasi iyaguna meesha ka hadlay oo tilmaamay in ay gacantooda kusoo celin doonaan Shabeellada Hoose oo ay sheegeen inay iyagu leeyihiin. Sida taariikhda ay qorayso, madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaguna lixdii gobol kala gooyey sida la og yahay oo Digil iyo Miriflaha uu iska lahaa. Waxaana intaas sii dheer in ciidamo beeleed uu u diray teeramkii hore madaxweynaha Soomaaliya gobolka Shabeellaha Hoose ilaa iyo Baraawe ay qabsadeen lambar 50 ay dadka nolosha ku gubi jireen. Isagana shirkii Mudulood uu ka sheegay uu yidhi ciidamo soo gadooday oo hal beeloo anigu aan diray si ay meesha u qabsadaan ayaa markii dambe markay soo gadoodeen aan dib ugu celiyey. Waa ciidamo oo isaga ku qabiil ah. Marka dadkii dhahayay ee ma arkayse dadkan walaalaynu nahay waxba nooma dhimayaan, Juuj iyo Wamaajuujba walaalaynu nahay, waxaan walaalo nahay Shiineeska, Maraykanka, ilmo aadan weeye kulligood, laakiin maslaxad baa la kala leeyahay, dadkoo dhan waa walaalo. Su-aal isweydii, maxaa Garoowe ay isbaaro u dhigan waayeen? Maxay u weerari waayeen? Maxay Boosaaso waa walaal baa la yahay Macalin Mahdi iyo Madaale ay u tegi waayeen? Su-aalahaasi dadka macnihi inay isweydiiyaan baa fiican. Dadka hooyooyinkooda irmaanan ee kasoo jeeda dhulkan webiyada ah, haddii caqligoodu uu gaaban yahay qaarkood la garay, laakiin dad odayaal ah hooyooyinkooda aan irmaanayn ayaa waxa ay ku sheekaynayaan dadkan waxbaan isku darsan karnaa, dhibaato male. Marka isku soo wada duub, weerarkaasaa dhacay, waxaana warka uu sheegayaa in ciidamada stateka meesha joogay gaatin lagu sameeyey, isla markaana khasaaro la gaarsiiyey, dhagahna lagu dhuftay oo ciidamada Digil iyo Miriflaha meesha joogay ee Lafta Gareen ka amar qaadanaya. Marka waa dowladda Damuljadiid qaabkay u shaqaynayso, meeshaasi ayaa ka sawiran karaysaan. Taas ayaana ka qaadan kartaa ama aa ka shidaal qaadan kartaa labada xisbi ee la sheegaya haddii la hirgeliyo natiijadeeda. Horaan Waxaan u sheegnay in Lafta Gareen nafsadiisii iyo wasiirka beeraha nin ay dhahaan Cali Subag ama Isaaq Cali Subag shirqool la doonaya in lagu dilo, taasoo ay soo dejiyeen Damuljadiid iyo weliba qolyo kale oo shisheeye oo macnihii caddayntooda hadda lahaayo oo baaris lagu wado. Waxayna doonayaan in howlgalka wejiga labaad lagu dilo Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Isaaq Cali Subag, daroon loo adeegsado ama askar nisa ah intoo lagu dhex daro ciidanka ay toogtaan. Meeshaasna waxaan ka fahmi karnaa wejiga labaad ee dagaalka lagu sheegayo ee la rabo in laga fuliyo dhulka Digil iyo Mirifle sida uu u ekaan karo, iyadoo Qoorqoor horaan dil uu uga badbaaday, garanaynana wejiga koowaad ee dagaalka meesha uu kusoo dhammaaday oo degmooyin iyo ciidan la lumiyey oo la laayay mooyaane guulo kale aan la gaarin. Haddaba kolley waxay kusoo kordhaa waan arki doonaa, lakiin ciidamada Digil iyo Mirifle meesha ku sugnaa dhagaha lagu dhuftay. Waxaa weeye aniga geeri ma ogi, laakiin khasaare dhaawacaya way jiraan, waana la jebiyey. Ma arkayse, waxaana weerar cad kusoo qaaday gobolka Banaadir ee maamulka ka jira ee Damuljadiid, Madaale iyo si kale haddaan u dhigo Habar Gidir iyo Abgaal baa weerar kusoo qaaday. Soomaalidu warka way warwareejisaa. Habar Gidir iyo Abgaal baa waxay soo weerareen Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal. Waxaan rabnaa inaan u gudubno Sheegow. Sheegow maantay cuntadii dadkii u geynayay is-hortaagaa lagu sameeyey sida sirta aan ku hayno, oo waa loo diiday. Sidoo kale taliyihiisii ciidamada nin ay dhahaan Abi Axmed oo marna loo yaqaano Boondheere, oo hadda ka hor aaggaasi Jawhar ama Shabeellada Dhexe qof ku dilay, isla markaasna markii maxkamad la saaray oo dadkii dadka laga dilay ay cafiyeen, idaacadda ay yimaadeen, maxkamaddana ay kusoo cafiyeen, ayaa ilaa iyo hadda Damuljadiid waxay doonayaan ama Habar Gidir iyo Abgaal waxay doonayaan in ay toogtaan oy dilaan. Waa dad cafiyey qofkiisi, qofkii macnihii la cafiyey, hooyadii aabbihii dhiigga iska lahaa cafis weeye ay idaacadda ka leeyihiin, ayaa haddana waxaa la rabaa in la dilo. Sidoo kale qolkii uu ku jiray Abi Axmed ninka la leeyahay waa laga soo saaray, qol kalea loo bedelay. Qolka la soo geliyeyna waa qolka dadka toogashada marka la tooganayo la soo geliyo ayay soo gashadeen Habar Gidir iyo Abgaal maantay. Yacni qolalku way badan yihiin. Qolka dadka marka la toogan rabo la soo geliyo ayay soo gashadeen, sida sirdoonka uu caddaynayo Abi Axmed ninka ay dhahaan oo taliyihii ciidamada Sheegow ahaa, una macnihii kuna qabiil ah beesha Jareerweyne, ayaan dhoweydna dilka lagu xukumay, laakiin dilkii lagu eedeeyey wiilka la dilay aabihiisi iyo hooyadiisii iyo walaalihiisii idaacadda ay yimaadeen oo yidhaahdeen adduun iyo aakhiro waan cafinay wiilkeenna qofkii dilay Abi Axmed, dowladdu waxaanu ka codsanaynaa in xurnimadiisu ay siiso nin. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa nin loo dan leeyahay darajo kuma daaho. Anigu markaan rabo inaan ma arkayse ku dilo oo markaasi awoodna aan isbidaayo, meel walbaan kuu soo mari karaa. Marka nin loo dan leeyahay darajo kuma daaho. Qofkii la cafiyey oo hala daaye la yidhi, haddana inay toogtaan bay doonayaan. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa si fiican baad u fahamteen. Madaxweynaha Soomaaliya waddanka Ingiriiska markuu tegey, David Cameron, sida sirdoonka uu caddaynayo, oo hadda loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska, horaanna u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska, ayay iska hor yimaadeen. Arrinkaasi in badan lama sheeg sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud xaflad la rabay in ma arkayse macnihii loo qabto oo qarash fara badan ma arkayse ay Damuljadiid ku bixiyeen taageerayaashooda, isla markaana David Cameron nafsadiisii inuu kasoo qayb gala la rabay. David wuxuu weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan arrimaha dibadda isagaa u qaabilsan, Sunaag waa ra-iisul wasaare un, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo gelayaa dee arrimaha dibadduu soo gelayaa, Aaway buu ku yidhi maamul goboleedyadii. Xasanow, maamul goboleedyadii aaway? Keligaabaa noo socda annaga. Ma haysaa Puntland? Ma haysaa Galmudug? Ma haysaa Mayland? Kismaayo aaway nafsadeeda oo Mayland ka tirsan? Hirshabeelle aaway? Maamulka gobolka Banaadir aaway? Macnihii ma haysaa maamul goboleedyadii sida aan ku naqiinay Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud indhuhu mirig mirig ka siiyey. Waxaa lagu yidhi, niyow, annaga wax kuuma hayne, naga tag. Xafladdiina sidaasaa lagu kansalay. Ee David Cameron de waa nin wax garanaya, Soomaalidana garanaya, arrimaha dibadda inuu khatar ku yahay dad aqoon ayaana loogu soo celiyey jagadan. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi waxaa weeye way ku soo daadatay. Ingiriiska waa kan hadda 70 baabuur tagna ka ah ka dejiyey magaalada Baydhabo, saa ogtihiin, 70 baabuur oo ambalaasyo ku dhowaad ay ku jiraan oo ma arkaysa macnihii hubka noocyadiisa kala duwan ayuu ka dejiyey Baydhabo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye dee Xasan Sheekh Maxamuud Ingiriiska wuu caawiyey markii hore, markuu mucaaradka ahaa oo Farmaajo lala diriraayay, laakiin markii ugu dambeysay dee Xasan oo madaxweyne uu noqday, Ingiriiska dagaal buu la galay. Dagaalka uu la galay waa maxay? Ingiriiska waxay soo rashaxeen ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, gabar Ingiriisay usoo sharaxeen. Xasan iyo saaxiibadiisana waxay doonayeen in nin kale ay keensadaan, ay loobin u galeen oo sida ay rabaan u sheeg sheegaan, kadibna Qaramada Midoobay macnihii warbixinta uu u gudbiyo sida iyagu jecel yihiin keliya. Tii laakiin waa looga guulaystay. Ninkaasi Canadian buu ahaa. Ingiriiskuna waa pen holder oo qalinka Soomaaliya isaga ayaa haya oo loo dhiibay. Ilaahay baa qalinka noo haya, laakiin macnihii waddamada na loogu dhiibay qalinka Ingiriiska number 1 waay. Wuxuuna ka mid yahay golaha joogtada ee Qaramada Midoobay ammaanka, shanta fiitada leh ayuu ka mid yahay, veto. Sidaasi daraaddeed marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasaa laga soo raacay. Ingiriiskii isagu dagaalkaasaa u dhexeeya. Markii ugu dambaysana Ingiriis wuxuu ku guulaystay in gabadhii ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay uu ka soo dhigo, taasoo Xamar hadda ku sugan, Garowe tagta, Baydhabo tagta, Dhuusamareeb tagta, Jawhar tagta, saad og tihiin, Hargeysana tagta. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud arrinta yacni Ingiriiska markuu tegay oo aan la shaacinin, dhibkaasaa dhacay. Ergeygii xasilinta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, Damuljadiidna ka tirsanaa, Master Waare, ahaan jiray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, u dhashay Xawaadle, shidanaaba shidan waa taqaanaa, oo ma arkaysa jaamacaddan Samsam oo beeraha qusaysa Soomaaliya oo dhan isaga mas-uul uga ah, meesha macnihii ku qaraabta, qaba gabar Digil iyo Mirifle ah oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle siidila ah, saldhigiisu yahay magaalada Baydhabo iyo Afgooye, Hiiraanna ka soo jeeda, jagada waa laga qaaday. Isla markaasna jagadiisii waxaa loo magacaabay nin kale oo ina Xaashi la yidhaahdo. Marka maxaa looga qaaday xilka? Qodobkaas inaan ogaano waay. Wararka qaar waxay sheegayaan in ay doonayaan Waare in loo magacaabo jagada ku-xigeenka IGAD, urur goboleedka IGAD, laakiin warkaasi waa war fudud. Wararka xaqiiqada ah waxa ay sheegayaan in Waare isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhaceen. Sababtana waa maxay? Sida la sheegay, sababta waxaa weeye Waare inuu dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaleeceeyuu bilaabay. Dowladda qaladkaasay leedahay, dhaliishaasay leedahay inuu yidhaahduu bilaabay. Madaxweynaha nafsadiisiaba la dili doonaa, ha iska ilaaliyo. Sheekooyinkaasi mar hadduu bilaabay, jagada waa laga qaaday. Haddaba su-aasha isweydiintale waxaa weeye, dowlad haddii la dhaliilo, qaladkeeda wax laga sheego, madaxweynihii xil kaa qaadayo ma weligaa maaragta adiga? Dowladdu qalad bay geli kartaa, annagaasi bini aadan ah, bini aadanaan nahay, qalad aan geli karnaa. Marka dowlad dhan oo ma arkaysee dhisan, waddan burbursan joogta, Khalad way gelaysaa, waxna way saxaysaa. Marka khaladkayga ha sheegin, haddaa i sheegtid jagadan kaa qaadaa. Taasi marka soo kama dhigna hadalkii Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waraysigii uu dhiibay ee wax laga weydiiyey labada xisbi, ka waran sideed u aragtaa marka la yidhi, tilmaamay in ma arkayse macnihii uu ka digaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna golihii wasiirada iyo shaqadii ra'iisul wasaaraha, dowladdii oo dhan inuu isagu isku soo koobay hadda oo kulli uu fariisiiyey. Isagayaa wasiir ah, isagayaa guddoomiye ah, isagayaa madaxweyne ah, isagayaa wasiirka gaashaandhigga ah, isagayaa furintuu taagan inleen, isagayaa wasiirka arrimaha dibadda ah, isagaa wareegaya, isagayaa wasaaradda arrimaha gudaha, isagii ayaa ah wasaaradda maaliyadda, isagii ayaa ah wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Carruurtiisuu meel walba geeyey, waad ujeedaan, qofkuu rabuu burin, qofkuu rabuu keeni. Isagii ayaa ah wasiirka ma arkaysa haweenka iyo xuquuqul insaanka, isagaa ah, isaga ayaa ah wasiirka waxbarashada. Isagii ayaa macnihii lacagaa lagu daray, lacagaa laga dhimay, isagaa dhahay. Isagii ayaa ah waaxda cashuuraha, isagii ayaa dhuljeexaha, isagii ayaa injineerka. Marka Professor Samatar hadalka uu sheegay waa xaqiiq, sidaasay u dhigantaa. Marka dowlad sidaasi noqotay maxaad ka filaysaa berri ka saa dambe haddii ma arkayse labada xisbi la hirgeliyo? Labada xisbina yaa madaxweyne ka noqonaya, yaa maamulaya? Dee Xasan Sheekh Maxamuud baa maamulaya. Marka si kastoy ahaataba walaalayaal, warka idinkuma dheerdheeraynaayo. Waxaan usoo galay warkan deg dega ah. Waayahay, war kale ayaana soo gaaraya hadda. Ciidamadii ugu badnaa abid oo military hubaysan ayaa Muqdisho soo galay. Ciidanka yimid ayaa ka soo baxay dhanka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warkan isagana hadduu soo dhacay. Magaalada Muqdisho ciidamo way ciirciiraysaa. Ciidamada dhanka Shabeellaha Dhexe ka soo galay waxay u badan yihiin Abgaal, laakiin Abgaalka nafsadiisii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo isma raacsana inta badan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa dalkan inuu geliyo dictaatoriyad buu doonayaa. Dalkan qaabku wax ku wada waa loo jeedaa, inuu dhumiyuuna doonayaa dadka iyo dalkaba. Sida aan hore u sheegnay, annaga Caruusha in sharciga ugu sarreeyo, maxkamadda ugu sarreysa in Caruushana laga xukumo, dee annagu dad muslinaan nahay. Caruusha haddii la rabo toddobadaasi dal go'aanay soo saari karaan, waxay isku raaci karaan wax ka dhana diinta Islaamka qodob ah. Marka inaan u hoggaansanayn noqonaysaa sooman maantaan ka hadlay. Marka dadka dhammaan hambalyeynayana waa dadkii shalay heshiisyadaasi tuuganimada ah hoosta macnihii ka soo galay ee dalka iibsaday waay. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, inaa ogaataan waay. Ninkii maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saa damba ma noola, qofka saa damba nool saakun ma noola. Marka dunidu waa daraan wareegta. Magaalada Hargeysana waxaa shir jaraa'id ku qabtay Oromadii tiraahday annagu Isaaqaan nahay ama Dir baynu nahay. Isaaqii marka isagiiyaa dood ka dhalatay hadda gudihiisi. Qaar waxay leeyihiin dadkan waa isleennahay, qaar waxay leeyihiin maya, Daaroodaan isleennahay, Hawiyaan isleennahay, Digil Mirifland isleennahay. Been baa naloo sheegaayay, been ayaa naloo sheegaayey. Somaliland nimanka hogaamiya ma arkayse macnihii nabad nabad beenay nagu sabeen, laakiin maanta haddii ay afka noo geliyeen sida ay leeyihiin waay. Oromaaba macnihi maba isfahmayne, isku shaqo ma isku dhaqan ma nihin. Hadda ma fahmaysaa? Homogeneous xataa ma nihin bay leeyihiin. Marka saa awgeed horta Isaaqii gudihiisii dood ballaaran baa ka dhalatay oo maantay ma waxay socotaba shalay Buni Haashim annagoo ahayn, haddana ma arkayse Irir Samaalena la geeyey, haddana Dirna la geeyey, haddana maantay ma Oromaa qaaraa sidaasi leh. Marka gartaasi aniga kolley waxaan u dayn doonaa reer Somaliland ayaan u dayn doonaa, oo maalinba macnihii meeshaasaa ka soo jeedaan la leeyahay. Waxaan dhihi karaa Soomaaliya dadka ugu badan ee identity criska lagu riday waa Isaaq waay maanta.
Way caddahay, bannaankay taallaa, because dad la leeyahay maalin waxaad tihiin Buni Haashim, maalin la leeyahay waxaad tihiin Dir, maalin la leeyahay waxaad tihiin urur Irir Samaale, maalin la leeyahay Israa'iiliyiin baa tihiin, maalin la leeyahay Yuhuud baa tihiin, maalin la leeyahay hee macnihii Oromaa tihiin. Sooma wareerin dadkaasi? Identity crisis sooma qabaan, walaalayaal? Oromadii iyaguna waxay dhaheen adduunyada nabad baana deeqda, annaga waxaan nahay nabad baan u soconnaa. Reer galbeedka wuu isku kendilayaa, dhulka waa wada leenahay. Dhulka waa wada leenahay. Halkaasay naga riday calanka buluugga saan u diidanayn. Ya haddaan nahay reer Somaliland, calanka buluugga sidaan u diidanayn waxay naga riday meesha aad aragtaan ay naga riday. Ilaahowna astur. Waayahay, live aan ahay, maxaa soo kordhay? Hallo, live aan ahay, maxaa soo kordhay? Okay, maxay u soo galeen ciidankaasi? Taasaa muhiim ah. Ma Xasan Shiikhay la jiraan mise Xasan Shiikhay ka soo horjeedaan? Taas maxay u soo galeen ciidankaasi? Ha. Nacam. Ha. Marka xaaladda Xamaraaba qasanba. Warka wuu cad yahay marka. Hadhahadha wey. Waa yahay, hadda waan ogaanay marka ciidamadan Hirshabeelle ka soo galay cawada magaalada Muqdisho soo buuxiyey, waan ogaanay ujeedkooda. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, Xamar uu yimaaday soomaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Marka Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Lafta Gareen, Qoorqoor, Allahu mustacaan, Cumar Finish, Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Shariif Xasan Sheekh Aadan, jamhuurtan oo dhan, Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid, way iswataan. Jawaari oo bataatanba diiday, ma arkaysa in la meel mariyo laba xisbi, awoodaha hal gacan lagu ururiyo, oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibe ay ahaayeen, hadda isagana Xamar kombyuutarkiisa la fadhiya. Talow Jawaari ma la maquunin karaa? Isma lihi. Ciidamada lagu faano Soomaaliya oo Amerikaankaba waxaa haysta wiilkiisi, ninkaasi Digil Miriflaha ah. Horta macnihii gacan looguma tegi karo. Hadda ma fahmaysaa? Waxoo dhan oo qarbudaya hadday baasha xumaato. Waa xaqiiqa de, faan maahan. Marka dadku ma wada oga. Hadda nin inta loo tago la baadi kara maan, laakiin caqli caqli bay ugu tegi karaan. Waxay dhihi karaan, Professor Jawaari ow, adiga aabihii baa tahay, saas yeel, nacaawe. Hadda habeen hore Mahad Salaad waxaa weeye guriguu ugu tegey baashaan in macnihi lala meel mariyo. Marka walaalayaal, haddaan soo ururiyo, ciidamadan waxay u yimaadeen meesha Xasan Sheekh Maxamuud dalka inuu dictaatoriyad uu geliyuu rabaa, isaga iyo saaxiibadiisa, soo ma ahan? Siday uga hortegi lahaayeen. Ilaan haddii la ansixiyo awoodda anaa iskale, marshal law uu soo rogi karaa, waxba sooma degaayaan oo dhihi karaa. Laakiin ciidankan hadda Sheekh Shariifi hadday soo degaan, waxay diidi karaan, yacni labadan xisbi way diidi karaan. Marka kolley warkan deg deg uu noo soo gaaray, laakiin Hargeysa haddaan ku noqonno, Hargeysa xaaladeedu way adag tahay. Marka maantana war siraan idiin sheegay in ma arkayse macnihii dekedda Saylac Muuse Biixi uu soo saxiixay, Imaaraadka uu gacanta u geliyey.
Isagoo ka cararaya beesha Samaroon. Samaroon si ma arkayse macnihii aanay wax u noqonin Muuse, yacni ilan Etoobiyay tiri Samaroon. Samaroon inay wax noqoto o dhanaa la diidanya meeshaas. Iyadana haddaan fiirino meesha dagaal xooggan baa jira. Marka si kasto ay ahaataba, Oromadii waxay soo dhejisay: annagu waxaynu nahay walaalo, dhulkana macnihi waa isla leenahay. Marka Isaaq yaa u kala gar qaadaya? Dadka ugu caqliga badan ee Isaaqana way hadleen, sida Boqor Buurmadow oo kale. Buurmadow wuxuu yidhi: annagu haddaan nahay Habar Jeclo, Ingiriiska xafladdii Ciro aad buu usoo dhaweeyey, haddaan nahay Habar Jeclo, walaalayaalow, dagaal kuma jirnuu yidhi. Dagaalkan waa dagaal kursi lagu doonaayo, Dhulbahantana waan isleennahay, Daarood walaalaynu nahay. Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu xukunka ku dheeraysto. 2 sano uu ku darsaday Soomaan. Hadda waxaa la gooyey in sanadka 2024-ka doorashada macnihii Somaliland dabayaaqadeeda laga dhigaayo, yacni 5 sano balaas lagu daray 2 sano, 7 sano inuu dhammaysto. Laakiin hubanti la-aanaa ka jirta Somaliland. 7daas sano hadday dhammaato xataa kursigan inuu ka degaayo, doorasho in la qabanaayo iyo in kale hubanti la-aanaa ka jirta Somaliland. That's why uu leeyahay Boqor Buurmadow: annagu gargooyayaasha doorashada Somaliland aan nahay haddaan nahay Habar Jeclo, tookadan Garxajis baanu saaraynaa. Walaalaha Garxajis waa dad dalkan usoo dagaalamay, waa dad ma arkayse dulqaad badan. 30 sano oo kaamil ah ayay sugaayeen, ma arkayse ilaa haddana dhib ma wadaan. Tookadan iyagaan ku caawinaynaa, cadaaladana Somaliland iyagay kasoo dhowdahay. Sidaasay macnihii sidaasuu yidhi Boqor Buur Madow. Xaqiiqada ha loo noolaado, qofna xabad laguma qancin karo, dadka hala walaaleeyo. Jaamac Shabeel nimay dhahaan isagana wuxuuba taagan yahay, ma arkaysa, annagu Oromo intaan ka galnaa? Ma annagaa Oromo ah? Muqdishaa laga carari, Baydhabaa laga carari, Laascaanood baa laga carari, Garowaa laga carari, haddana waxaana leeyahay Oromo oo dhulka rabta inay nagala wareegto. Baraha bulshada hadda doodo fara badan baa furmay oo laleeyahay: war nimankan awalayna soo sahansadeen, dhulka inay la wareegaan bay doonayaan. Haddana de ma arkayse macnihii mas-uuliyiintoodii sarsaraabana loo soo diray. Marka erey cusub baa kusoo kordhay Soomaaliya maantay, waxaa la yidhahdaa abagado. Ninkii la socday turjumaanka wuxuu leeyahay: abagadaha weyn maxay tahay abagado? Walaalayaal, abagadaha weyn ee ma arkaysa macnihii, wallahi yaab. Ninkii wuxuu leeyahay Oromo dir. Ani marka su-aalaha idin weydiinaa, annaga Oromadii mana lagu qabsaday haddana annagoo Digil Miriflaa? Oromo Maxamed Raxweynay ahayde, Oromo Isaaq miya maanta? Oromo dir haddana ma saasa? Marka bahasha marka waxba nalooma ogola annaga haddaan Digil Mirifle nahay. Marka Soomaali waxba nooma ogola. Ani taasaan ku caddaynaa inaysan wax noo ogola. Waxaa daliil waa shalay Oromaa tiina nala dhahay. Islaam Allah, Oromadeena maa naloo daayo? Allah, Oromadeena maa naloo dhaafo? Oromadeena bes mana loo dhaafi karaa? Orob xun baa tiin soo ma ahayn? Oromada soo tii lagu macnihi lagu maadsanayo oo meelaha laga raafaayo, Hargeysa iyo markay joogaan Jabuuti iyo wallaahi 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 walaal wala la dhihi jiray. Abagada waa ugaas buu yidhi Ismaaciil. War Soomaalida way yaqaanaan wax walba. Abagada waa ugaas macnaheegu waa yahay. Erey cusubaa soo kordhay marka, ilan turjumaadaan ka fahma, ma og tahay? Abagadaha weyn hadda ma fahmaysaa? Ilan abagado waa af Ethiopian waay. Hadda marka waa ogaaday, waa yahay ugaas waay. Marka ugaas, marka ugaaskii waxaana loogu bedelay Hargeysa maantay abagado. Suldaankii dhe, wabarkii dhe, malaaqii dhe, ugaaskii dhe, yaa ma arkaysa, garaadkii dhe, abagado. Ereygaasaan qaadanay, erey cusub waay, terminology wa already hawaduu ku jiraa. Marka walaalayaal, nimankii Samaroon iyaguna calan bay samaysteen. Waxaa weeye dowlad gaar bay dhisanayaan. Waxay yidhahdeen: annagu Soomaaliya ayaan ka mid nahay ee ma arkaysa shaqo kuma lihin. Islaam allow, Isaaqowna dhaafa, maamul baan dhisanaynaa, faraha naga qaada. Iyaguna sidaasay taagan yihiin. Marka kollay dekadii Etoobiya ay heshiiska kula galeen.
Samaroon waa looga hormaray hadda already. Waxaa weeye Muuse Imaaraadkuu joogay saacadihii ugu dambeeyey, kolley ogaalkaygii wixii oo dhan uu u fermeeyey, saldhig milatarina wuu siiyey oo uu ka siiyey Berbera. Ujeeddada waa maxay? Imaaraadka hadduu saldhig ka dhigto Laasacaanood in dagaal joogta ciidamada waa loo tababaraya. Safarka daayaan ka hadlaaya, sirtaasi waa idin siiyey. Marka waxaan rabaa inaan gadaal ugu soo noqdo Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose dadka joogow oo ma arkaysa Digil iyo Miriflaa iyo Biimaalka ahaw, hintiraha ku dar, 12-ka koofi ku dar, ee duruqbaha ku dar, wax walba ku dar. Inta meesha degan cambahan iyo muuskan iyo gellaydan, walaalayaalow, la idiin dhaafi maayo, maba la idiin daynaayo, waana og tihiin. Marka macnihii ama dhimasho ogolaada ama dalka dhiiba, sida hadda la idinku soo duulaayo ayaa dhab ah. Digil Miriflana waxaan u sheegayaa, dantiinu ma garanaysaan, in badanaan idiin sheegnay. Haddii adinkaa isku duuban tihiin, Soomaali cid idin imaan kartaa ma jirto. Laakiin haddii aad idinku macnihii tafaraaruq la isku kiindiraayo, 92-dii sooma xasuustaan jawaanada la idinku duugaayo? Taasaa roonaan doonta midda la idinku dhigaayo oo wallaahi ah xaqiiqada qorshayaasha la idin dhigay. Marka Lafta Gareen ku daba fayla, gacan siiya, garbihiisa istaaga. Dal nin walba dalkan wuu ka dhargaa, nin walba oo dhulkan webiyada degan wallahi waa loo shaqaynayaa. Dekada haddaad furataan ilaa iyo Adhisababaad alaab geynaysaan, 120 milyan baad la ganacsanaysaan. Soomaalidu siday shalay idiinsoo tuugsan jirtay oo idiinsoo sheegan jirtay, sidaasay idiinsoo sheegan doontaa. United Nations oon macaawino dhiibin ayaad macaawino dhiibi jirteen. Dowladnimada marka la gaarayna, dadka maanta idin dhibaaya oo dhulka idinla sheeganaya idinkaa soo dhoweeyey, kalluunka idinkaa baray iyagoo laba qayd wata, ma arkaysee gaajaysan laba good. Waxaan ognahay baabuurtii lagu keenay ayaa xataa YouTube-ka ku jirta oo macnihii la cabiraayo kiilo kiilo carruurta gaajaysan oo ma arkaysa macluul ay ku dhacday, feerahoodu ay qalyayaxeen. Dajuuma iyo Sablaale taariikh la inkiri kara ma ahan. 1953-dii, 1958-dii, macnihii 1975-tii dadkoo dhan baa soo dhaweyseen. UN-ka intaan la aas-aasina sidaan baa la idiin soo sheegan jiray. Marka nimanyow, ku noqda sharaftiinni iyo karaamadiinni, macnihii yaan la idinkala qaybinin. Hogaamiye adag baad haysataan, garab siiya. Waxaa weeye Ingiriiska maanta 70 baabuur ku dhowaad buu idiin keenay oo technico oo dagaal, ambalaasya leh. Macnihii dagaalka wejiga labaad intoo la idinku soo gambado, waryaan la idin laynin. Sidii Cows Weyne ka dhacday waad og tihiin, sidii Howtalhamag oo kale ha ugu daadanina. Ma arkayse dabka idinkoo ujeeda indhowaad leedihiin, Howtalhamag ma tihiin, laakiin waa ka darnaan rabtaan Howtalhamag. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo aan dhaho, dulmina dulmi baaba ka jiraba statekan. Dulmiga ka jira waxaa weeye beelo degan oo waxaa jira maanta matalaad aan lahayn oo macnihi dalkaana difaaca. Waxaa ka mid a Duubano Digil oo kale. Duubano Digil nimanka la leeyahay ya macnihi waa dad Digil iyo Mirifle xalaal ah, matalaadna kuma lahan. Shabeellada Hoose ay degan yihiin, Etoobiyay degan yihiin. Ciidamada maanta ugu badan ee Etoobiya garabka laga rabana waxaa weeye iskaashiga military, sarkaalka ugu sarreeya waxaa hogaaminaya Duubano Digil waay, afmaayuu ku hadlaya. Haye, Baajuun dadka la leeyahay Digil iyo Mirifle waay. Ma jirto wax la yidhahdo 0.5. Ilaahay maba abuurinba 0.5. Ilaahay wuxuu abuuray qof dhammaystiran. Su-aal yaraan ku weydiinayaa, Digil iyo Miriflow, ma aragtay reer Xamar iyo Jareerweyne oo ma arkaysa Galmudug degan oo macnihii saami ku leh? Ma aragtay macnihii Puntland, Jareerweyne iyo Banaadiri oo ma arkaysa maamulka saami ku leh? Somaliland ma aragtay? Sababta meeshaan ay macnihii u degeen ay ugu nool yihiin maxay tahay? Aday kaa mid yihiin. 1960-kiyaa la kala gooyey Banaadir markii Cumar Sheega uu ka talinayay. Yah, dadkan Digil Miriflay ahaayeen. Nasiib Buunta Digil Miriflu ahaa. Runta haddaa rabtid waayahay. Ee ma arkaysa Banaadiriga, Duruqbaha, Shaanshida, Bandhawowga, Qalinshubka, kulli Baydhabo raadadkoodaa laga heli karaa. Guryaha ay degan yihiin canabay ku beeraan. Marka waa laga heli karaa, Baraawo waa laga heli karaa, Xudur waa laga heli karaa, Gedo waa laga heli karaa, Beledweyne waa laga heli karaa. Maxaa dhulalkaas kale looga waayo? War dadkan 60-kiyaa la idinku kala gooyey markii awooddiini laga yaabay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war fiiri, Dadka 0.5-ka la leeyahay dad iyo dumba waa la ururiyaa, isku sibaa xabadda la idinku dhuftaa. Digil iyo Miriflow, dadkaasi difaaca. Dadkaasna waxaan u sheegaynaa, ma arkayse, macnihii beenta la idiin sheegaya intaa iska daysaan, war Digil iyo Mirifle wax la qabsada, siyaasadda ku biira iyaka. Meesha hadda 0.5 aa ka tihiin, hal dhammaystiran waxaa ku noqon kartaan Digil iyo Mirifle. Dadkan fiiri, 0.5-ta xataa idinma ogola. Waatan hadda laba xisbi ay wadaan. Labada xisbi waa maxay? 0.5 kan in la dhumiyo, Digil iyo Miriflena in la dhumiyaa la rabaa. Si taasi aad uga badbaadaan, marka waxaa ku qasban tihiin Digil iyo Mirifle inaad macnihii noqotaan. Awel waa ahaydeen isku dhinaca badda aad u ridaan, siyaasaddiina isku dhinaca ka dhigtaan. Sheegow hadda yaa difaacay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhammaantood hala toogtay leeyihiin, laakiin cidda shafka u dhiganaysa Digil iyo Mirifle waay. Haddana saasay tahay, mararka qaar waxaad moodaa in dadkaasi lagu soo diro Digil iyo Miriflaha nafsadiisii madaxa loo soo geliyaad moodaa markaad fiirisid siyaasadda. Marka yaa wax idiin ogol? Xaggee aa ku noolaan kartaan, aa ku badbaadi kartaan? Inta aan sheegay oo dhan ma ku badbaadaysaan. Kursi idinma ogola, siyaasad matalaad idinma ogola, bal idinkoo guryihiina joogay idinku haystaan soo maan. Laakiin Digil iyo Mirifle guryihiina idinkuma haysto, macnihi uu idinka naxayaa. Digil iyo Mirifle wax la qaybsadaan dhihi lahaa. Digil iyo Miriflena waxaan dhihi lahaa dadkaasi difaaca, dadkaasi hala soo jiido. Aan hadda macnihii sheegay, maca lama dhibaanka ku dar. Dhulkeena laguma faquuqo, laakiin dhulalka kale waa lagu faquuqa, waad ogtihiin. Maqaayadooda lama galo, gabdhahooda lama gubsado, diinta wax ka baxsanaa lagu sameeya. Mise been baan sheegaynaa? Marka runta ha loo noolaado. Waxaa weeye dadkaasina siyaasadooda sidaas ha u jiheeyaano, dalka meel kale uu u guuraayaa. Waxaanu doonaynaa inaan cambaign u galno. War dadka fiiri, dhulkooda duulaan lagu yahay el raba in la qabsado, way is ogyihiin, ha isbahaystaano. Dadka dhulkooda iyo guryahooda iyo jiritaankooda la rabo in la tirtiro, iyaga way is ogyihiin, inaan u sheega maahan. Ha israadsadaano, xoolahooda ha isu geeyaano, siyaasadooda ha isu geeyaan, ha midoobaano. Waxaa walaalayaal, maqrib baa noo soo dhow. Waxaan rabaa inaan idiin sii daayo cod macaan, Farxaan Xidig fanaanka ay dhahaan, ma arkaysa, bilaa music uu qaaday. Xasan Aadan Samatar, fanaankii weynaa cayrka u dhashay, hooyadiisuna ay Digil Miriflaha ahayd oo ku soo barbaaray Bay Diinsoor ku dhashay, ku barbaaray, fankana ka soo galay Horseed Bay. Fankii waa uu ka baxay, qur-aanka mar buu dhameeyey, mar kalena waxaa weeye sida uu sheegay waa uu ku socdaa. Ilaahay ha guuleeyaan leenahay, isaguna waa wiilkan abtiga u nahay. Bal soo dhawow, Farxaan Xidigo.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah, laa ilaaha ila Allah. Naftu waa ammaano mayla wa mawdkuye, qabri lagu adkeeya waara sugaye, marka lagu amsiye lagu aasa ciidana, malaa'igtii ilka itixaami doonte. Allahayowna garansii qowlkii ambiyada. Axad weeye Ebo, samad weeye Ebe, Allah, laa ilaaha ila Allah. Dadallow adduunyadu adayaya leedahay, ama uu ifkan yahay aqalkii runta ahaa, kii loo abuuraa intifaacsan laaye. Siday Abaa Hureeriyo wariyeen asxaabtii, ayaamuu ka qadi jiray dhuunigiyoonke ashahato oo dhaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah, laa ilaaha ila Allah. Aadmigu awood male waana udub dhacayo, kii itaalku faanana Israa'iil madaaye, nina aayihiisiyo lama raacsho ubadke, waxaa lagu ekaadaa edegii xabaasho, waana aqal madow oo agaradam weeye. Istikfaarta eebiyo camalka ilayse. Axad weeye Ebo, samad weeye Ebe, Allah, laa ilaaha ila Allah. Qalbigii ogsoon baa la ka cabsanaye, carabkii islaama shahaadanaye, indhihii baqaya ka ilmeeya naarte.
Dhegta maqashayeedan waa laashkateeye. Ogoobay salaaduna waa faral addoonkiyo Ilaahay u dhaxayso, waana adhaxda diinte. Axad weeye Ebo, samad weeye Ebe. Allah laa ilaaha ila Allah, Allah laa ilaaha ila Allah, Allah laa ilaaha ila Allah.
Farxaan Xidig, fanaankii Samaroon Jabuuti, qaranka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Maqrib wanaagsan meel walba aad joogtaan, liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.